Abaaro 12-ka iyo qadar 23 daqiiqo ah waqtiga Muqdisho ayaa garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde waxaa ku soo dhacday diyaarad u shaqeysa shirkadda Hala Airline, taas oo nooceedu yahay A120, sida ay shaacisay Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Diyaaraddan ayaa ka baxday dhabaha ay cagaha dhigtaan diyaaradaha Aadan Cadde International Airport. 34 ruux oo iskugu jira rakaab iyo shaqaalaha diyaaradda ayaa saarnaa diyaaradani. Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ayaana sheegtay inaysan jirin cid wax ku noqotay marka laga reebo dhaawac fudud oo soo gaaray rakaabka. Sawirro laga soo qaaday halka uu shilka ka dhacay ayaa muujinayay burburka soo gaaray diyaaradda iyo derbiga ay ku dhacday. Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ayaa waxa ay war-saxaafadeed ka soo baxay ku sheegtay inay waddo baaritaano la xiriira shilkii ka dhacay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde.